Safarkani oo maanta ku tegay agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin hay-adda socdaalka adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ay markaasi kulamana la qaateen ururada bulshada, odayaal dhaqameedyada, ururka haweenka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dhammaan ay isku afgarteen in ay wax iskala qabtaan baahida ay u qabaan inay helaan adeegyada bulshada ay ka mid yihiin waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo weliba xafiisyada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha guud amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdi Aadan iyo Doctor Cabdulaahi Xaydar oo ka mid ah madaxdii ka socotay hay-adda socdaalka adduunka markii magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IOM ayaa si wada jir ah ugu ballan qaadeen in ilaa iyo lacag gaari $200,000 in dib loogu dayactiro adeegyada bulshada, iskuullada, goobaha caafimaadka, xafiisyada dowladda iyo dhammaan waxyaabaha ay muhiimku u ah degmada. Qaar ka tirsan dadkii kulamada la qaatay wafdiga oo hogaaminaya agaasimaha guud amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadleen baahida ay u qabaan inay helaan dhammaan adeegyada bulshada ee degmada Balcad.
Baahida degmada maanta ay qabto degmada waxaa yidhaha odayaal waxay yidhahaa mijiba dhiiqa midba gaaraa loo dhaqaa. Midda ugu horeysa unuga degmada hadda xafiiskii oo degmada, maamulka degmada xafiiskiisii ayaan u rabnaa horta mugo in tilaabo dhab laga qaado oo xafiis la yaqaano heybad leh maamulka degmada uu helo.
Balcad waxaan halkan ka salaamay waftiga noogu yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Degmadeena wax dhibaato ah kama jiraan, nabadgelyada aad u fiican yihiin, sideed waa isaga fiican tahay, laakiin dhibaatooyin yar waxaan la'nahay xafiis la'aan. Xafiis ma qabna haddaana ururka haweenka, banaankaan degannahay anaka yaa xafiis la'aanaan hayso, ma haysano isbitaal, iskoolaad lacag ahay dhigtaan ilmaheena yaa dhibaatooyinkan haysan intaas ugu waaweyn.
Balcad waxay u baahan tahay Ilaahay ka sukow waa macnaha horta waa laga rabaa dawladda, waa laga rabaa waxqabadka iskoolaadkii, isbitaaladii, wixii oo dhan walax ona kaga dayactirin male, walax noola qabtay dawladda, wax noo qabatay weli ma jirto. Fatahaadi kulli wixii oo dhan baa u baahannahay.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa isna dhankiisa ka hadlay baahida ay shacabka u qabeen inay helaan adeegyo caafimaad iyo goobaha waxbarashada iyo dhammaan waxyaabaha ay markaasi bulshada baahida u qabaan inay markaasi ka xaqibtirto dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheega maanta halkaan madaxdayna waxay noogu yimaadeen in ay Balcad wax u qabtaan ambay wax ka qabtaan iyo hay-adaha la socda arkaysiin IOM ay ugu horreyso in ay Balcad wax u qabtaan. Marka farxad weyn ay noo taha maanta in annaga dowladdayna sheeg ay Balcad wax alla wax ay qabanaysa ay Balcad ka bilowdo inay usoo horkacdo. Waa mid taasna dowladdayna aadaan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan hay-adaha arrinkaasu ka soo fikiray ee rabaan hadda Balcad inay wax ka qabtaan. Marka waa idiin dhiman tahay marka aad soo dhaweyn laheedeen madaxda sare oo iyo madaxda ka dambaysay ee kusoo dhaweyn laheedeen degmada Balcad. Hadda maanta waxay rabaan inay kormeer ku sameeyaan degmada Balcad si ay waxyaabo ay damacsiin inay ka qabtaan ay ugu qabtaan, ugunay suurto gashay inay iyuka wax og ay wax qabtaan. Waxa ay rabaan inay u socdaan inay kurgalaan degmada, odayaasha bulshada iyo dhammaan iyo baahida ka jirta degmada inay ogaadaan ay u socdaan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cabdi Aadan oo ka warbixiyey mar uu la hadlayey dadweynaha jooga degmada Balcad oo kasoo qayb galay soo dhoweynta wafdiga uu la socday siday u soo dhoweyn lahaayeen, asigoo ka hadlaya arrimahana waxa uu yidhi sida tan.
Maanta waxaan Balcad u nimid inaan bilowno wasaaradda arrimaha gudaha inay bilowdo sidii deegaanka Balcad wax loogu qaban lahaa. Waxaa runtii aad iyo aad noo dhiirigeliyey nabadda iyo quruxda ka jirta magaalada Balcad. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan soo marnay dhulkii wada barwaaqo ah oo roob oo roobaystay oo la qabowsaday. Waxaan rajaynaynaa marka qabowgii dowladda Iyo waxqabadkii dowladdana inuu roobkaa daba socda haddii waa la yidhaahdo. Waxaan qadarinaynaa runtii waxaad qabsateen. Dowladda waxay aaminsan tahay degmooyinka iyo dhulka caasimadda ka baxsan wixii ay dowladdu hesho in laga bilaabo ayagoo ay ugu mudan yihiin.
Si kastay ahaataba, wafdigan oo dhowaan soo gaaray degmada Balcad ayaa waxaa laga dareemayaa in ay ku soo kordhi karo degmada haddii ay ugu howlgalaan howlaha caafimaadka iyo weliba iskuullada iyo dhammaan dhibaatooyinka haysata bulshada inay ka xaqabtiraan. Maxamed Abuukar Xasan, Reediyoga iyo TV-ga Qaranka, Balcad, Shabeellada Dhexe.